Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa dhaliilo culus waxa uu soo jeediyey guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland, waxaana uu sheegay in qaabka ay guddidaasi wax u wadaan aanay ahayn qaabkii loo baahnaa, waxaana uu yidhi:
Ciddii hawshan lahayd runtii mas-uuliyaddaasi lagala tashado. Haddii fariimaha lasoo saaray ay tahay, hore aan ugu gudbinay annaga lafteedu tilmaamahan iminka aanu saxaafadda siinayno, wasaaradda warfaafinta iyo ciddii ay khuseysay. Runtii cid ilaa hadda wax ka qabatay oo howlaha xataa warbaahintii u geysay ma jirto. Waxaad moodeysaa in loo adeegsanayo ama loo isticmaalayo hawshan dano aan dadkan masiirkooda iyo badqabkooga iyo caafimaadkooda ka shaqaynayn. Waxaan qabnaa runtii in halkii laga kala horreysiin lahaa wixii mar dambe loo baahnaa la horreysiinayo, ama wax kos badan inagaga baxaya iminka oo aanay waxba inagaga baxin. Runtii inaan cidiba isu weydiinaynin sidee dadka la gaadhsiinaya wax laftooda badqabkooga looga shaqayn karaya. Marka baabuurta la diray afar qof la saaro, marka ay wareegaan Somaliland oo dhan ee halka ay joogaanba ay kala kulmi karaan xaalado dee khatar iyaga geen kara, ee haddana iyaga laftoodii ay gudbin karaan, in laga fikiro u baahnay sida ugu wanaagsan runtii ee ay warbixinaha ama ay ku gudbi karaan wacyigelinta runtii bulshada ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan qabnaa goobihii caafimaadka ma yaalaan adeegyadii caafimaadkaha, hadday noqoto caasimadda, hadday noqoto gobollada. Baaqyada bulshada ka imanaya runtii ilaa hadda inaan loo dhagalnuglaan oo aad mooddo in wakti hore wixii la qaban lahaa maanta lagu baraarugayo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.